Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa, idaacadda codka xorta ah. Barnaamijkan maanta ka faalloonaya waxa uu noqonayaa laba qodob oo aada u muhiim ah, kuwaasoo kale ah qodob aan idin xasuusinayo maraaxilkii Somaliland soo martay iyo talada siduu mar walba Ilaahay u waafajinayey inay tahay wax Ilaahay wato oo ay muuqato inay ku socoto goolkeeda. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa Maraykanka iyo Somaliland oo dan wadaaga noqday, dan wadaago. Kaasuu noqonaya qodobkayga labaadna oo ka iminka taagana. Aan bilaabo oo qodobka hore aan ku horeeye Somaliland in Ilaahay jecel yahay oo haddii Alle kuu roon yahay ay socodkeedu ama ay kor u socoto. Waxaan idinku tusaalaynayaa maraaxilkii lasoo maray oo mar walba Ilaahay talada waafajinayay, isagaa awood leh. Waxaynu ogeyn marka halgankii laga yimaado dhismihii dalka in uu socdo oo maalinba heer uu marayey. Maantana anigu aan qiyaastayda filayo inuu liitarkii gaadhay. Liitarka dadka aan garanayn waan u sheegayaa, markuu guriga daaqadaha iyo albaabka la dhaafo weeyaan, waxa ku xigaa waxa weeyaan laba saddex layn oo ama jaajuur ama dhagaxa iyo loox iyo qorigii iyo jingadii oo la saaro. Marka halkii uu sarraysay ayaynu haabhaabanaynaa. Intaana dhismuu jiray, welina wuu jiraa, ilaa hadduu jiraa. Halgankii dhismaha ee goolka lagu gaadhayay lagu jira. Aan soo bilaabo dhismihii maraaxilkii lasoo maray. Dowladdii bilowga ahayd ee SNM ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, runtii labada sannadood waxay kaga dhammaadeen dad dagaal ka soo noqday bay ahaayeen oo aan waxba lama qaban. Runtii haykalka dowladnimo wuu jiray oo dee goonistaag wuu jiray oo magacii dowladda waa la bixiyey oo qaran baa la noqday oo dowlad gaar u taagan baa la noqday, laakiin dhismihii iyo horsocodkii wax badan runtii ma qabsoomin. Wax kaga dhamaatay waqti koobanna way ahayd. Waxay kaga dhamaatay dee jabhado soo dagaalamay oo hubaysan oo dalka ka talinayay baa iyagu. Dhismihii wuxuu bilaabmay shirkii Boorame ee ay ku tartamayeen nimanka badan reer Somaliland, inuu Ilaahay taladii waafajiyey oo raggii tartamayey ee ayaguba inay tartamaan ay madax noqdaan dee xaq u lahaa layidhi naga jooga, maalintiinni maahay. Waxaan xasuustaa oo tartamayey maalintaa, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa tartamayey raggii kale tartamayey loo markaa dee nagu cusbaa. Waxaa ka mid ah on ka xasuusan karaa, Ilaahay isagana ha u naxariis jannaha ka waraabiyo, Cumar Carte Qaalib. Waxaa ka mid ahaa Omar, isagana Ilahay u naxariisto, Jaamac Maxamed Qaalib oo nool maanta, adeerkay. Raggaasoo dhan baa tartamay. Omar waxba ka sheegi maayo, waxba kamaan rag nin ganacsada ah oo haddii Alle kuu rooyey Xamar u badnaa, weliba hantidiisa ugu badan Xamar ku lahaa dee xilligii hore ayuu ahaa. Siyaasaddiisana waxba kama sheegayo oo dee wuxuu waa gacan uur ku jirtay ahayd. Laakiin labadii nine kale ee madaxda ka soo han jiray dowladdii Soomaaliya ee Cumar Carte Qaalib iyo Jaamac Maxamed Qaalib, labadaa nin reer Qaalib, dee labaduba Soomaali weyn bay xilliga ahaayeen. Oo Cumarna nin magac ku lahaa buu haayo, markaana aaminsanaa inuu maxay soogaliinkii waddanka qayb ka qaatay oo hadalkii uu inoo yidhi dee waxweyn taray ayuu arkayey. Ra-iisul wasaare haddana ka noqday, Cali Mahdi uu noqday, hunguri dambena uu ka haya markaa Soomaali inuu xukumo ayaan ugu filayey. Jaamac Maxamed Qaalib adeerkeyna dee isagu wuu badheedhibo oo ilaa imika ku taagnaa in Soomaaliya midowdo oo ay dal qura noqoto, oo go-aankiisa nin qarsada isaguna muu ahayn. Labadaa ninba naga jooga baa lagu yuri maalintiinni maahayn. Waxaanan aaminsanahay in Ilaahay talada waafajiyey ergadii markaa talinaysay ee odayaasheenna ahaa, ee ina Sheekh Madariya ka mid ahaayeen, Xaaji Cabdiwaraabe iyo dee raggii kale la nooc ahaa ee gobol walba lahaa iyo deegaan walba lahaa ergadaha. Marka Tale ma seegino, maalintaa ayuu Ilahay wax la damcay. Dhismihii dowladnimo ayuu galay oo muddo kooban ayaa dalka ciidamadiisii laysu keenay oo la qarameeyey oo mushahar loo sameeyey oo dowladnimo maalintiisa ka weyn noo noqotay. Dowladnimo ka horreysay may jirin. Dagaal baa dhacay, wakhtigii naga lumiyey oo dad iyo dunya baynu ku sheegnay oo hor socodkii dee naga banjariyey. Waa laga heshiiyey muddo kooban, khasaaro walow aynu ka qaadnay, waa laga heshiiyeyoo dowladnimadii maalintii la heshiiyey baa haddana kow noqoto. Kuwii madaxweynuhu la dagaalamayey ee iska soo horjeeday, dagaalka iska soo horjeeday ayaaba isdoortay oo dib baa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, loo doortay oo reer Somaliland ergadii u dooratay, oo maalintiibuu haddana dhismihii runta ahaa galay gashay Somaliland. Dastuurkii buu inoo sameeyey, nidaamkii buu inoo sameeyey, isagoo meel fiican ka hayo dhowr sanaba dagaalkii laga soo kabtay sokeeyaha ayaa haddana shirkii Carta laynagu fura. Markaasaa raggaygii shalay dagaalka ka soo noqday ay ku jabeen haddana shirkii Carta oy aamini waayeen dalkoodii. Taariikhdu dee been lagama sheego. Ninka ka leexdaa ee waxyaabo kala xeeriya dee been buu sheegayaa, beentana cidima dhegeysato, runtaa la dhegeysta. Dagaalkii Carta ayaa laynala galay, dagaalkaasna waynu ka sarfaifnay oo madaxweyne xilligaa joogay wuxuu noqday mid aan haddii Alla kuu roon yahay la ruxin oo aan ku ruxmin arrintaasi, meel adag iska taagay. Waynu ka badbaadnay. Waxaa ku kacay mucaaradad afka ah oo aan xisbi ahayn, dee siyaasiyiinta ah, oo ay sax ahayd dee in magaranaysa kursiga lagula tartamo. Wuxuuse noo sameeyey nidaamkii asxaabta ayuu inoo bilaabay. Isagoo nidaamkii asxaabta inoo bilaabay oo doonaya dadku inuu asxaab noqdo, la tartamo, ayay tiisii noqotay oo dastuurkii inoo sameeyey oo meel fiican arrinteenu marayso. Odayaashii haddana tale may seegine, nin isku keen wadi karaya oo dadkeennii isku wadi karaya oo kii markaa ku xigay isaga ah oo Daahir Riyaale ah ayaa la keenay. Taladii odayaasha ku yimi talaynama seegina, iyana xidda godkiisii hele bay noqotay. Muddo kooban buu haystay. Doorashadii asxaabtii uu buddhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa la galay. Xisbiyaa soo baxay saddexa, tartan baa la galay madaxweyne, waa la isku garab dhacay. Axmed Siiraani oo aada loo tuunsanaa oo siyaasiyiinta waddanka ugu da'da weyn ahaa ama ugu khibradda badan, inuu Somaliland haddii Alla kuu ronya daacad ka yahayna lagu tuunsanaa, iyo Daahir Riyaalaha tartamay, isku garab dhaceen. Tiro kooban bay isdheeraadeen oo muran dhalisay. Odayaashii way taliyeenoo Axmedow naga fadhiisa lagu yidhi, maanta duco qaado, isaguna wuu aqbala. Deere deere muhdiin, Ilaahay baa meesha wax ka wadee in la isjeclaado, dadku isjeclaadaan oo habrahani ay isjeclaadaan oo ay dhibaatadan haddii Alla kuu roon yahay muddo Daahir Riyaale dhex u noqdo ayaa Ilaahay doonayo. Haddana Daahir baa muddo dhex u ahaa oo lagu wada qanacsanaa, wax badan buu qabta. Maalintii dambe ayaa haddana doorasho la galay. Axmed Siiraanyo oo aada loo tuhunsanaa, doorkii horena kufay, ayaa nambar badan lagu doortayoo isna xiddig godkiisii helay ayuu noqday. Waayo ayaa ka daba yimi, Axmed Libaax buu haaye, iyo wakti iyo ayni baa ka daba yimi. Halkaa u dhaafi maayee, wax badan bay dowladdiisa qabatay oo sidaan u sheegaya dhaliishoodaba ayaan waxqabadkoodana u sheegaya. Waxay qabteen wax badan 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 oo qabyo ahaa. Magaalada Burco oo muuqata, Hargeysa ee lacagta lagu qaatato Soomaaliya ahayd, Ceerigaabo hadalkeedda ah, Laascaanood hadalkeedda ah, lacagtii bay bedeleen, dowladnimadii bay gaadhsiiyeen, Somalilandnimadii, xuduudihii bay halkii hore ee la joogay dhaafiyeen iyo dadkii maqnaa. Haddii Alla kuu roon yahay, darajadii Ciidamadii subeehiga ahaa ee isku wada darajada ahaa bay darajo siiyeen, nidaam dawliya bay sameeyeen. Dhaliil way lahaayeen oo khasaare shar iyo khayrba way lahaayeen, laakiin khayrkaa badnaa mar walba. Waxaa dhacday oo aan la ilaabi karin shirkadda DP World ee ama Imaaraadka Carabta heshiiska aynu la gallay oo ictiraaf yar noqday oo kaa maanta lagu soo dhiiranaya ee aaminkaba keenaya noqday, xilligoodiiba sabab noqda oo iyagaa magaceeda leh dowladda Axmed Shiraaye. Ayaguna muddo loo baahnaa ayay yimaadeen. Xilligii markuu gabaabsi noqday, waxaa dhacday in xisbigii Kulmiye ee talada hayay, maadaamaanu Axmed dib doorasho dambe u gelay, haddana xisbigii guddoomiyihiisiyo jooga oo isaga ugu sarreeya in la yidhi ma noqonayo musharax oo la diiday. Waxaa dhacday in lagu bahdilay Hargeysa, leerkii biyo laga jaray, dowladdii laga kantaroolay, isagii la kantaroolay, la gaadhay heer la xidho oo laguma la tijaabiyba la xidho isagoo guddoomiyihii xisbiga xaakimka ah. Waxaynu ogeyn in sawiradiisa dad lagu xirxiro, goorida laga goynayey. Nin kale halku wuxuu Muuse Biixi u adkaystay, walaynan u adkaysteen, walaynan u aqbaleen, mar hor isdhiibi laha, uu isdhiibi waayo, tiisii bay noqotay. Waxaa la gaadhay in rag kale dibadda laga keeno, la adiga madaxweyne kaa dhigaynaa, dhabarka la taabtay, oo markii ay noqon waayeenna la yidhi iscashi. Dagaal xisbiga gudihiisa ah ayaa lasoo maray oo Muuse Biixi ku kici waayey. Tii Allay noqoto, tiisii bay noqoto. Ilaahay baana u dooray Muuse Biixiye oo talada lahaa. Markuu tartankii gudihiisa xisbigiisa kasoo murbaxay ee ay tiisii noqotay, haddana tartan kaleu gala oo Cabdiraxmaan iyo Faysal buu la tartamay. Faysal tartankiisu dee waynu ogeyn oo mid isaguba uu ogayay inaanu magarasa tartamayn bay ahayd, u macaanaynayuun, u qurxinayuun. Laakiin Ciro ayaa tartamayey. Ilaahay kama dhigin Ciro inuu madaxweyne noqdo. Danta Somaliland baana ku jirtay inaanu noqon madaxweyne. Hadduu maanta noqon lahaa, maraaxilkii aynu soo marray kamaynaa soo gudubnay. DP World ayuu ku taamayey, ku ololeyn inuu erayo, Imaaraadku ku taamaya inuu erayo, Qatar iyo wuxuu dee la socoto la socdeeyey Farmaajo. Tiisi Alla kama dhigin. Ilaahay Somaliland buu wax la damacsanaa maalintaana, oo labadii nin tartamay marka la compare gareeyo, dee mid ay ka dhab tahay oo ka daacatay inuu Somaliland meel gaadhsiiyo iyo mid haddii Alla kuu rooyo dariiqii meel lagu gaadhayaba aan haynin mid kala haysta ayaa tartamay, oo Ilaahay kii Somaliland danteeda waday buu ku guuleeyey. Marka labada qof qiimayno, inan qabailka iska dhigno halkaa iyo waxyaabaha kale dadku eegayaan, maanta inay Somaliland Ilaahay wax la damcay way muuqataa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ka sii dambeeya isagana sidii uu kuwa horeba noogu dooray miduu noogu dooro inuu Ilaahay ka dhigo, oo qabiil aanaanu eegine ka wax taraya Ilaahay uu noo dooro. Ilahay waxaan leeyahay laba talaba tii roon baan leeyahay. Qodobka halkaasa ku soo xidhay aan idin xasuusinaya. Qodobka labaad baan u gelayaa, Maraykan iyo Somaliland. Maraykan iyo Somaliland maanta dad badan baa moodaya in laynaga soo hortuurayo ictiraaf. Arrimuhuna caynkaa ma aha. Waa shaqo socota ictiraafku oo maalinba heer gaadhaysa. Shalay waxaynu idin xasuusinayaa heer baa jirtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii iyo Daahir Riyaalaba hay'ada yaryaroo inoo yimaada wasiiradeena ku hortegi jireen oo la odhan jiray waa wafti laga dhigi jiray caalami ah, Save Children iyo wax qaar la mid ah. Islaan yaroo gorgorloo NGO ka socota ayaa madax inoo ahayd. Waa maraaxil aynu soo marray, waanu ka soo gudubnay. Baasaboorkana meel laguma tegi jirin, maantana meelo badan adduunka ah ayaa lagu tegaya, Maraykan iyo Ingiriisba ka mid yihi. Ardaydeena ku dhigatay Maraykan ka baxda iskuullada Hargeysa, haddii Alla kuu royo Ingiriiska dhallinyaradeena baa ku tagto, fanaaniinteena ku tagto, oo siyaasiyiinteena ku tagto, oo cid walba ku tagtaa.
Iyana muran kuma jirto. Dowladaha jaarka la mid maraaxilkaa waxay ku soo gaadhay waa ictiraafka socda iyada qudheedu oo step by step fidaya. Maha ictiraafku wax kelmadoo markuu soo dhacayo, wax maalin ba la helayo weeyaan. Marka dadka leh moodayeen ictiraafka Somaliland naga soo horturay Maraykan, ma jirto, sidaa maaha. Maraykanka waxaynu ognahay dowladda Soomaaliya ee aynu ishayno wuu degan yahay, wuu biiliyaa, masaasad buu afka ugu haya sida carruurta. Waa kaa u hanjabayeele, haddaad sidaa yeeli weydaan waxaan idinka xanibayaa dhoofka. Sidaasana ayagii, ma garanaysaa, dusha ka haysta ee tusayna dusha ka haysto. Balidoogluu degan yahay, salli ku leeyahay oo ciidamadiisu fadhiyaan. Markaa meel uu ka maqan yahay maaha. Dowladaha quwadaha waaweyn iyo dowladaha ajnabiga ka ugu weyna dhakada ka haysta waa isaga. In lagu xisaabtamo oo caqligeennu uu shaqeeyana weeyaan. Maraykanku wuxuu doonayaa isagoo Soomaaliyana dhakada ka haysta inuu inagana inala shaqaysto, siduu xeega xeega u noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen buu doonaya, isagoo kuwaa afuufaya sida jiirka inuu inagana daawo inala yeesho ayuu rabaa. Dantiis bayna soo gashay, inana waa u baahana, waa isu baahana. Reer Soomaaliyana ceel bay ku dhaceen, god biyay ku dhaceen. Biyaha ninka ku dhaca, ninka bannaanka biyaha ka jooga ee labisayna dharkiisu qallalan yahay inuu qabsadaa buu dee doonaya ninka biyaha ku dhacay. Markaa inayna qabsadaan, inagu soo ridaan ceelkay ku dhaceen ayay rabaan iyaguna. Nana waa ku fahamsanay, way ogyihiin inay iyagu god ku jiraan, adigana siday kugu soo ridi lahaayeen ayay ka fikirayaan. Wax kaloo ka fikirayaan ma jirta, waa isla dega. Marka aan Maraykanka ku noqday, Maraykanku waa ninkaa doonaya inuu dan wadaaga inala noqdo, dan wadaago. Shirkan iyo shirarkan ka soo baxayna waa qaar guul u ah Somaliland iyo isagaba. Dowlado waaweyn, dowlado la ictiraafay oo adduunka ka jira ayaa Maraykanka siday ku tagaan ee kula kulmaan madaxda Maraykanka aad u adagtay. Hadda iyagoo ictiraaf ka haysta aad bay adagtay. Golayaashiisi baynu la kulannay, waa laynagu lobbying gareeyey, sharci baa la draft gareeyey. Afar qodob baa lagu heshiiyey. Afartaa qodob ee lagu heshiiyeyna way soo bixi doonaan, hortiina iman doonaan, waana shaqayn doonaan. Waa qaar fulaya. Heshiiskaas Somaliland iyo Maraykanna waa mid socdo oo dee waa ogtihiinoo haddaan tusaale gaaban idin siiyo, guurku waxaa ka horeeya xiise, waxaa ka horeeya jacayl, guur baa ku xiga, saasuu dee noqdaa. Markaba iskama yimaado. Marka waa step by step, ubad baa ku xiga marka dambe. Marka dan wadaaganimadeennu ama xidhiirka inaga iyo Maraykanna saasuu noqonaya oo dee iscaashiq uu imanaya iyo ictiraafkuna uu ku xigaa. Dowladda isaga ku xidhan oo Afrikada kaleba ah ayaa markay arkaan Maraykankii oo kula socda, isaguna uu dhagta waxu saaro, si fudud ku imanaya.
Waataan gabaahiir galaayuus ku joognee, gudcurkii cadduu dhalay, dhulkii geeriyaysnaa garab iyo rag buu helay. Kuwii gubay dalkeenne, dhaqankeena gaasire, gaalada inagu daray. Guuldarraystayaashii gowracay wadaadade, girgiraha inagu shiday.